Madaxweynaha iyo tiimkiisa run ahaantii aad iyo aad ayaa waxaan ugu codsanaynaa inuu ku dadaalo midaynta Hirshabeelle, inuu tixgeliyo baaqa iyo codsiga ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaan jecelnahay Hirshabeelloo mid ah, waxaan jecelnahay Hirshabeelloo midaysan, waxaan jecelnahay Hirshabeelloo horumarsan.
Waxaa ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddan sanad guuradii shanaad ee markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Rag badan oo waxaa ku jiro halkan hoolka cawada la fadhiyo, gabdho iyo wiilal isugu jiro, oo aad uga soo shaqeeyay barnaamijkan qabanqaabadeeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa cawada aad u diyaarinaya u shaqaynaya. Aadaan ugu mahad celiyaa. Munaasabadda waa noo furan tahay.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo kulli ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan ee aan caawa lagu taageerayo sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdii shanaad ee lagu xusayo aasaaska Hirshabeelle. Waxaan hadda qof uu i xusuusiyey in shantii xafladood ee Hirshabeelleba aan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Marka taasi waxay ii tahay farxad aad u weyn. Waxaa la yidhahaa Hodan Xasan, idinkaa i soo doortay.
Jaaliyadda North America, waa mahadsantihiin caawa sida quruxda badan aa ugu soo qayb gasheen xafladdan aan ku maamuusayno sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Hirshabeelle, iyo weliba soo dhoweynta maamulka cusub ee yeelatay Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed ee wiilka abtigu u ahay Cabdixakiin Luqmaan oo ah gudoob afhayeenka Hirshabeelle. Maamulka cusub waxaan leeyahay, Hirshabeelle waxaan idinka rabnaa Hirshabeelle iswaafaqsan, is ogol, raalli iska ah, insha Allahna horumar gaarto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.